Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaashayga qiimaha badan meel kasta ood nagala socotaan. Kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo toddobaad kasta ka daawataan TV-ga qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka arrimaha bulshada, daawadayaal, sidaad ogtihiinba waxaan kusoo qaadanaa waxyaabaha aan isleenahay dadweynaha ay wax u faa-iideynayaan, hadday noqoto xagga waxbarashada, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto horumarka. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, dhanka waxbarashada. Waxaa barnaamijkeena arrimaha bulshada caawa marti inoogu ah oo stuudiyaha nagula sugan aqoon-yahan reer Somaliland ah oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Xaamud Aleel. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow barnaamijka arrimaha bulshada iyo TV-ga qarankaba.
Aad baad u mahadsan tahay, Furqaan Yaasiin. Waxaan u mahadinayaa Somaliland National TV fursadahan ay mar walba siiyaan dadka reer Somaliland ee mar walba u heegan sidii ay waxtar iyo waxqabadba ugu yeelan lahaayeen wadankooga iyo dadkooga. Aad baanan igu mahadinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Waad mahadsanid.
Cabdiraxmaan, dadweynaha ku daawanaya iyo annagaba waxaa jira, waxaan ku aragnaa Cabdiraxmaan Xaamud Aleel aqoon-yahan reer Somaliland, laakiin taarikh nololeedkaaga adiga ayaan isleeyahay waxbuu idinka sheegi doonaa. Bal wax ma nooga taataaban kartaa taarikh nololeedkaaga gaarka ah?
Run ahaantii waa su-aal aad u wanaagsan. Taariikh nololeedkuna dee waa wax lasoo koobi karayo sideedaba. Anigu caadi run ahaantii waxaan ku dhashay magaalada Boorama. Kabacdi waxaan ku barbaaray Hargeysa, xaafadda Shacabka. Kabacdi waxaan secondarygii aan ka bilaabay iskuulkii Masaarida ee la oran jiray Jamaal Cabdinaasir, Xamar ku yaalay. 90-kii ayaan haddana usoo guuray Qaahira markii dhulku soo xumaaday xoogaha. Kabacdi 91-kii waxaan bilaabay jaamacadda Alexandria. Xaggaasaan ku diyaariyey Masar, digrigeygii ugu horeeyey ee waxbarasho ahaa dhaqaalaha beeraha.
Masar.
Raggii aan wax wada baranay waxaa ka mid ahaa hadda, muxuu ahaa, niman badan baa jiro, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mawlid iyo sheekhan Sheekh Saciid oo aad u ah maaragta xagga diinta aad wax uga taray baryahan dambe, muxuu ahaa, dadka muslimiinta ee ku nool daafaha dunida oo dhan. Kabacdi 1997kii ayaan waxaan usoo guuray Holland. Xaggaasaan haddana ka bilaabay bachelor kale, waayo markaad waddan ka guurtid eed waddan kale u guurtid, si aad ula qabsatid habnololeedkii iyo muxuu ahaa wixii aad markaa waddanka kula soo gudboonaado, waxa ugu dariiqa ugu fudud ee maaragta aad kula qabsan karaysaa waa inaad qaybtii waxbarashada mar walba aad gacanta ku haysid. Dadkeenana mar walba waxaa ku dhacda marka Yurub loo soo guuro in muxuu ahaa ay xoogaha shaqadii iyo ay aada u mashquuliso oo ay markaa ka baxaan khadkii waxbarashada.
Culeyskaa shaqada la saaraa.
Then muxuu ahaa, waxaan digrii kale ku diyaariyey jaamacad Saxion la yiraahdo, oo laakiin markii hore anu aan dhiganayo la oran jiray Iceland, oo ku taala magaalo Holland ka mid ah, Deventer la yiraahdo. Xaggaasna waxaan ku diyaariyey digrii kale oo ah environmental engineering iyo environmental science, oo ah cilmiga deegaanka. Kabacdi waxaan usoo guuray haddana wadankan Ingiriiska. De kolley waad ka garanaysaa, mar haddii reer guuraa aad ku bilowdid, reer guuraa baa iska wada noqonaysaa.
Soomaali baa reer guuraa loo yahay.
Kabacdi London baan usoo guuray. London baan haddana ka bilaabay, muxuu ahaa, Greenwich University. Xaggaasaan ku diyaariyey masterkaygii. Masterkaasina wuxuu ahaa, muxuu ahaa, qorsheynta iyo howlaha guud iyo guriyeynta. Mashruucii ugu horeeyey aan kaga shaqeeyo masterkaygaasina wuxuu ahaa mashruuc ka dhexeeyay dekadda Rotterdam iyo dekedan Masar ku taala ee Alexandria. Mashruuca ujeedadiisuna waxay ahayd sidii loo horumarinta dekadaha iyo iskaashiga ka dhexeeya dekadaha caalamiga ah. Waxaan ku guuleystay markaa inaan isku xidho dekedan Antwerp ee Belgium ku taala iyo dekedan Rotterdam iyo dekedan Alexandria.
Run ahaantii markii dambe ee mashruucii uu si fiican u korayna, Maraykanka ayaa soo dhex galay. Sidaas iyaguna ay hawshii fundis badan iyo kharash badan ay ku soo geliyeen mashruucaas. Kabacdi markii muddo aan waday ayaan haddana waxaan u wareegay, muxuu ahaa, dhinaca, maadaama waxbarashada markayga horeba aan aad u xiiseyn jiray inaan macalin noqdo. Xaggaasaan ku diyaariyey macalinimadii jaamacadda la yidhahdo Reading University oo waddanka ku taala Ingiriiska.
Ingiriiska.
Waayo mar haddii digrii hore aad haysatid, aad bay u fududeeyeen dowladdan Ingiriisku sidii aad ku noqon lahayd macalin.
Macalin.
Maadadaan aad ku jeclaana waxay ahayd xisaabta. Saasaan ku doortay inaan noqdo macalin xisaabeed. Xagga shaqada marka aan waxbarashada ka soo noqdo, shaqooyin badan oo kala duwan oo ah horumarinta dekadaha iyo shaqooyin kale ah, muxuu ahaa, samafalaba waan ka qayb qaatay. Sanadkii hore waxaan ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee UK. Xaggaasaan isku wada baranay maamulka dowladda Somaliland ee maanta jooga, ilaa madaxweynaha ilaa wasiirada. Shirkii 2010 conferencekii ee dowladda Ingiriiska ay qaban qaabisayna kaalin buuxda ayaan kaga jiray hawshaa sidii loogu hirgelin lahaa iyo sidii door fiican looga siin lahaa dowladda Somaliland. Kaas taariikhdeedu iyo kooban.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Taariikhdaadu ma aha lama soo koobi karaa baan u malaynayaa. Haddaan dib ugu noqono waxbarashada, hadda shaqadaada aad gacanta ku hayso waa macalin waxbarasho weeyaan. Sidee loo horumarin karaa waxbarashada Somaliland ee maanta taagan?
Run ahaantii waa su-aal aada u muhiima, dad badan oo reer Somalilandna ay aada isku weydiiyaan mar walba. Waxbarashada marka la hormarinayana maaha kolley, waxbarashadu waa field aada u ballaaran weeyaan oo waa fieldalka ugu ballaaran qaybaha nolosha maaragtay bini aadamka. Wax lagu soo koobi karayo mar iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo maaha ama barnaamijkan aan kusoo koobi karno. Laakiin hadalka haddii aan nuxurka aan ka taabto, muxuu ahaa, waxbarashada marka la horumarinayo maaha in iskuullada la hagaajiyo, wax weyn dee ma sameynayso. In qalabkan iskuullada la qurux badneeyo oo qalab cusub lasoo dejiyo, taasi xataa wax weyn oo saameyn oo sameyn karaysa maaha. In muxuu ahaa bugaag badan iyo librariyo badan iyo waxaa in la sameeyo, taasi laftirkeedu wax difference oo sidaa usii sameynayso maaha. Laakiin anuta aan aaminsanahay, nolosha haddii sharciga laga hagaajiyo, inta kalena way la hagaajintaa. Waxbarashadana haddii curriculumka laga hagaajiyo, kelmadan curriculumna waxa weeyaan koley waa kelmad macno badan u baahan, laakiin originally waxay kasoo jeedaa afkan Latiinka oo ka timiday currere baa la oran jiray. Macnaheeguna waxa weeyaan tartan, waxbarasho ku tartan ama tartan nooc mina run away ama running, macno noocaasay samaysaa. Taasi oo looga ujeedada ku jirtaana ay tahay sidii ilmaha looga korin lahaa caruurnimada ee looga dhigi lahaa qof mature. Marka curriculumka markay noqoto, sharciyo badan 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 baa soo dhex galaya. Anuu fikri ahaan waxaan aaminsanahay in profesoro badan oo dad badan oo aad aqoontooda aad u sarreyso oo international figures ah ayaa Somaliland maanta jooga. Uu ka mid yahay deankan Jaamacadda Camuud Saleebaan, Professor Saleebaan, iyo deankan Jaamacadda Hargeysa Maxamuud Xasan Faarax. Run ahaantii aad baan ugu farxay barnaamij maalin dhaweeto ay sameeyeen oo ahaa in iskuulo badan oo bilaa curriculum iyo bilaa nidaam iska abuurmaya baa jiray baryahan dambe. Qof walba wax yar helaaba wuxuu isku dayay inuu iskuul furto siduu kharash uga sameeyo. Run ahaantii dee baahidii bulshada taasi way haqabtiraysaa, laakiin
tayadii waxbarashada.
Tayadii waxbarashada ayaan maaragtay hoos u dhacaysa. Marka guddi madax bannaan oo kantaroosha iskuulladan iyo jaamacadaha la furayo, wasaaraddan arrimaha waxbarashada, wasaaradda waxbarashadana u noqota advice group. Maaragtay taladooduna waa talo aad loo qadariyo dhinac siyaasadeed iyo dhinac bulshaba. Ururka haddii aad loo taageero, researchna haddii la sameeyo, muxuu ahaa, dhinaca waxbarashada ah, kolley researchka marka la sameynayana waa in, muxuu ahaa, researchka kolley istaba badan buu leeyahay oo in historical backgroundkii Waxbarashada Somaliland markii hore dib loogu noqdo, war goorbaa waxbarasho ugu horeysay, in historical backgroundkii marka la baaro, kabacdi current situationka, xaaladan iminka taagan ayaa haddana la darsaa, iyadoo la barbar dhigayo waxbarasho waddan kale ah sida UK iyo muxuu ahaa Somaliland oo kale, iyo muxuu ahaa ama Somaliland iyo Malaysia oo kale, any curriculum international ah in la barbar dhigo. Marxaladda labaad marka laga gudbo, haddana marxalad saddexaad ba ayaa ku xigaysa oo ah analysiska. Analysiskuna kolley wuxuu u baahan yahay waraysi badan in lala yeesho, questionnaires badan in la diyaariyo. Maxay tahay awoodaha maanta ay leedahay waxbarashada Somaliland? Maxay tahay weaknesskuna maxay yihiin, oo strength weaknesski in lasbarbar dhigo. On the other hand, in quantitative iyo qualitative datas la sameeyo oo maxay taya ah, maxaa tira ah, wixii si laiskugu dheelitiro. Waraysiyadaas in lala yeesho profesoradan jaamacadaha wax ka dhiga Somaliland. Maanta alxamdulilah jaamacado badan baa waddankeeni ka jira, iskuulo badan baa jira. In isku xidhkana mase mar walba dee wuxuu ku xidhan yahay wasaaradda waxbarashada. Maanta gabadhan wasiirka waxbarashada ee maaragtay gabadh aad loogu riyaaqay oo ah kaalinteediina aada u buuxisay, xiriir badan la samaysay aqoon-yahaniin badan oo Somaliland, adoo ixtiraamkii bulshada kasbatay, aad baan ugu mahadinayaa. Sanadkii hore mar aan munaasabad u qabanay xaggan markii aan guddoomiyaha jaaliyadda ahaa Curriculum Marwe Samsam.
London. Aada London ugu qabateen?
London ugu qabanay, haa. Waxaan siiyey muxuu ahaa curriculumkii waddanka oo dhan. Kabacdi marka analysiska marxaladii saddexaad baan marayay, in analysiska marka la sameeyo in haddana loo gudbo. Marka analysiska waxaa laga helayaa options baa laga helaa. Optionskaas oo ah warma option A baan qaadanaa mise option B mise option C. Markii hore waan kuu sheegay, marxaladda labaad isbarbardhig weeyaan badanko current situationka in la derso Somaliland, waxbarashada Somaliland maanta, iyadoo la barbar dhigayo wadan kale oo markaa curriculum leh sida Ingiriiska.
tii hore
Optionska marka la helo, then solution strategy baa kasoo baxa. Haddaba curriculumka xaggaas soo galaya, solution strategy-ga ayaa wuxuu noqonayaa curriculumkii. Mar haddii solution strategy la helo, marka dee kabacdi waxaa la helaana marka waraysiyo badan iyo questionnaires badan iyo maaragtay analysis badan la sameeyo ee lala yeesho dadkan takhasuska ku ah fieldkaas waxbarashada. In the meantime iyo siyaasiyiinta laftirkooga, nimankan mas'uulka ah, in iyaga laftirkooga la weydiiyo fikrigooga. Kabacdi fikirka waxaa laga helayaa solution strategy. Kabacdi solution strategygaas ayaa laga abuuri karaa curriculumka. Marka haddii la helo curriculumka, inta kale markaa way fududaanaysaa, oo waxaa markaa ku xigaya stagekan la yidhaahdo implementationka ama fulinta. Stageka implementationka dee marka la gaadho, kolley xaggaasay soo galayaan shaqaalihii, macalimiintii, muxuu ahaa agaasimayaashii. Then marka haddii ay fulinta bilaabanto, kabacdi maamulkiibaa xaggaa soo galay oo hadda ku xigaya stepta lixaad oo ah managementkii, sidii budgetkan iyo timekan iyo sanadahan iyo waxaan loo nidaamin lahaa. Qaybta managementkuna waa very important weeyaan, because dhibaatada ugu weyn ee maanta ina haysataa Afrikada badankeedaba waa management problem. Resourceskii waa la haystaa, caqligii waa la hayaa, aqoontii waa la hayaa, laakiin there's always something wrong with the management. Maaragtay managementka haddii markaa la hagaajiyo, weliba aad baan ugu rajo weynahay Marwe Samsam inay ku guuleysan doonto inay hagaajiso management systemka waxbarashada Somaliland.
Koley managementiga Somaliland waa wadan hadda soo koraya, wadamadaa soo koraya ay wax la qabaan. Horumarkuna hal mar ma yimaade, wuxuu yimaadaa si tartiib tartiib ah.
Runtaas.
Miyaana loo baahnayn macalimiin taya leh oo inta managementiga iyo systemka dheer ee curriculumka la bedelayo, miyaan intaa ka hor loo baahnayn macalimiin taya leh oo ardaydan iyo caruurtan soo koraysa iyo dumarkan waxbarashadii hore miisgareeyey intaa waxbara in la helo? Soo taa iyada looma baahna?
Run ahaantii waa run weeyaan, macalimiin taya leh iyo muxuu ahaa arday adab leh waa loo baahan yahay mar walba. Laakiin labadoodii waxaa isku wadayayo waa sharciga waxbarashada.
Qasab wasaaradda cadaaladda laftirkeedu xaggaasay kasoo galaysaa oo qaybtan sharciyada waxbarashada, because wasaarad walba iyo institution walba wuxuu leeyahay sharciyo u gaara iyo sharciyo ay wada wadaagaan. Kolley fieldkani maaha field wasaaradda waxbarashada oo quraata ku eg, laakiin wasaaraddii muxuu ahaa
mas-uuliyaddeediiba ah.
Wasaaraddii kale cadaaladda, wasaaraddii maaliyadda, wasaaraddii waxbarashada, intaasoo dhan waa in ay partnership maaragtay ay ka wada sameeyaan oo qaarna dakhligii iyo kharashkii bixi lahaa ay abaabulaan. Inkastoo dee kharash badanna meeshii una oolin, laakiin haddana tayar baa taweyn lagu gaaraa. Anu waxaan xoogga saari lahaa in profesorada iyo wasiirada iyo curriculumka ay xoogga saaraan. Mar haddii curriculumka laga hagaajiyo, waxbarashadu kolley is the key of everything, waa muftaaxa wax walba oo nolosha ka mid ah. Waxay dawo ka tahay cudurada, waxay dawo ka tahay faqriga, waxay xataa dawo ka tahay qabyaaladda oo muxuu ahaa iyada laftirkeedu ka mid a.
Jahliga dee wax walba xun baa ka bilowda.
Ha, because qabyaaladda laftirkeedu waa cudurada ugu khatarsan bay ka mid tahay, anutaan sidaan aaminsanahay. Qofku aqoon kastuu leeyahayna haddii uu maaragtay qabyaalad, qabiilku ma xumo, laakiin haddii qabyaalada uu mar walba wixiisii galaan, waa dhibaato joogtuun bay noqonaysaa aan xal lahayn. Marka nuxurka marka la taabto waxbarashada, nuxurka waxbarashada wuxuu ku jiraa curriculumka ama manhajka waxbarasho in la dhiso. Sida lagu dhisaana waxay u baahan tahay research badan, wada hadal badan, wada tashi badan. Kabacdi talooyinkaas baa laga samayn karaa solution strategy-ga ama xalka jidkii la marin lahaa.
Sax. Waqti intee la eg baad is leedahay way qaadanaysaa haddii lais yidhaahdo manhajka waxbarashada ha la bedelo ama horumarin ha lagu sameeyo?
Run ahaantii, sidaan hadalka ku bilaabay, Somaliland waxaa jira a lot of international figures baa jooga maanta oo ixtiraam weyn looga hayo xagga United Nationka, ixtiraam weyn looga hayo xagga WHO-da, ixtiraam weyn looga hayo xagga FAO-da, ixtiraam weyn looga hayo all kind of international institutionska jir oo dhanba oo well known figures ah, casuumado badan loo diro, talooyin qaarkood la weydiiyo. Haddii mar loo soo jeesto oo curriculumka ay wada jeestaan sidii lagu hagaajin lahaa manhajka waxbarashada, because manhajka waxbarashada wuxuu isku xirayaa da-dii caruuraha, caruurihii iskuullada geli lahaa, wuxuu isku xirayaa muxuu ahaa nolosha gebigeeda, waxbarashada gebigeegiiba, systemkii oo dhan maaragtay jid u sameynaya. Waa wax ay muddo gaaban ku samayn karayaan, wax dhaqaalo badan oo sidaa usii baahan xataa maaha, inkastoo de dhaqaalo uu ku baxayo, laakiin dhaqaalo weyn oo maaha dhaqaalahan dee Yurub lagu bixiyo oo kale ama Maraykan lagu bixiyo oo kale maaha inaan inagu aanu filno, laakiin waa hawl wax weyn tari doonta haddii mar loo jeesto generationka dambe iyo kuwa ku xigay kusii xigi doonaba, insha Allah.
Kaalin intee la eg baad is leedahay way ka qaadan karaan dadka qurba joogta ahee reer Somaliland horumarinta waxbarashada?
Horta alxamdulilah, dadka reer Somaliland ee qurba joogga mar walba xagga muxuu ahaa mashaariicdan horumarinta, xaggan tabarucaadka, xaggan muxuu ahaa xiriirka, even xataa xiriiryo badan oo waxaa jira aad u wanaagsan oo dadka mar walba ay ku wada xiriiraan, sidan muxuu ahaa Somaliland Society in Europe oo kale, oo iyaga laftirkoogu noo sameeyey muxuu ahaa e group laysku weydiiyo maaragtay fikirka mar walba markaa lagu sheekaysto, wixii tala ah tala bixin adugu lagu kala qaato. Way jiraan dad badan oo aad u heegan oo doonaya inay mar walba ay maaragtay ay wax hagaajiyaan. Laakiin Somaliland maanta dad tayo iyo tiraba la way leedahay, qurbo joog iyo daljoogba. Laakiin hadday noqoto waxbarashada, anu halka waxaan u arkaa in curriculumka xoogga la saaro. Hadday noqoto nolosha oo dhanna, in sharciyada la adkeeyo oo sharciga uu ka sarreeyo qabyaaladda. Taa haddii mar lagu guuleysto, waynu ka gudbaynaa. Talabaad, intan dambe aad baan ula shaqeeyey wasaarado badan oo xaggan ku yaala, hadday tala noqoto, ay ka mid tahay wasaaradda arrimaha dibadda UK, European Unionka. Strategies badan oo xataa ay kasoo saareen baa jira muxuu ahaa xagga Somaliland. From my point of view, dhinacayga markaan ka hadlo, aqoonsiga Somaliland at the moment waa theoretical.
It's already, markii hore waxaan jirin buu ahaayo, a kind of hallucination bay dadka la ahaa, laakiin already on a paper now waa theoretical. Practicalkuna wuxuu u baahan yahay un muxuu ahaa wada shaqayn iyo in sharciga la adkeeyo. Sharciga mar haddii la adkeeyo is solution, markaa xalkuna xaggaas ku wada jiraa.
Taa aqoonsiga aad hadda adigu carabka ku dhufatay, aan haddaan sii daba raaco, aqoonsiga Somaliland saameyn intee la eg buu ku yeelan karaa waxbarashada maanta taagan? Ilan iminka waxbarasho dadkan waxbarashadu way ka socotaa dalka, laakiin dalkii aqoonsi ma leh. Ardayda iminka wax ka baranaysa dalka saameyn intee la eg bay ku yeelan karaan?
Qasab, aqoonsiga Somaliland saameyn weyn weyn buu ku yeelan karaa dhinac walba, xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, xagga sharciyada iyo international lawska ama cadaaladda, xagga shaqada, xagga ganacsiga, xagga nabadgelyada, xagga siyaasadda, xagga xataa dhaqaalaha markay noqoto, oo sidan muxuu ahaa World Bank iyo IMF iyo meelo badanba way gacan bay ka geysan karayaan. Even xataa tradeska markay noqoto, insurance badan bay Somaliland marka ay shirkadaha insurancekuna de way involve bay ku noqon karayaan, oo taasi waxay keenaysaa mar haddii insurancekiina uu hoos u dhaco in shirkado badan meeshii ay investment ku samaystaan. Xagga waxbarashada markay noqoto, student exchanges badan baa iman kara, arday badan in xaggaa laga soo qaado, arday kuwa xaggan jooga in xaggaa la geeyo muxuu ahaa Ingiriiska. Student exchange bay leeyihin mar walba aad jaamacadaha iyo iskuulladuba. Funds badan bay xataa ku bixin karayaan wasaaradahan waxbarashada ee maaragtay westernku, hadday noqoto xataa westernka ma xataa wadamadan Carabta laftirkoogu. Aqoonsiga inkastoo dee haddana maaragtay very important uu yahay, laakiin aqoonsiga gudaha ayaa mar walba ka muhiimsan kan dibadda. Mar haddii gudaha 100% gacmaha la isqabsado, la is aqoonsado, dee qofkii is aqoonsado dee cid walba way aqoonsanaysaa. Marka taana waynu gaarnay, alxamdulilah. Inta yare hadhay gudaheenana dee waa la hagaajin karayaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin already documents badan oo official ah waan arkay, waxaa ku jira in aqoonsiga Somaliland at the moment uu on a paper uu yahay theoretical, laakiin practical siduu ku noqon lahaana ay ku xidhan tahay sidii sharciyada.
U diyaar yahay.
Sidoo kale beelo waxaa jira Somaliland degan oo saami qaybsi la-aan iyo waxyaaba noocaasa ka cabanaya. Taasi laftirkeedana dee adduunkuna wuu ogyahay, intaa laftirkeedana wax laga qabto waa muhiim bay u tahay aqoonsiga Somaliland, waayo haddii dowladdii maanta ay codsi meel samayso oo laba codsi oo kale oo codsigii ka horjeeda meel kale nimanka siyaasiyiinta Yurubiyankuna arrimaha noocaasa way ka baqaan, oo markaa mar walba waxay keentaa inay dib uga joogsadaan go-aan qaadashadii ay qaadan lahaayeen, because waxa laaliya wixii hadal ku keenaya iyagoo intaa soo dhisayay noloshoodii siyaasadeed, nimankan westernku aad ba uga gaabsadaan wixii haddii conflict ay arkaan.
ay ka yimaadeen,
Marka waan ku rajo weynahay in arrimaha waa wax la xallin karayo oo laga gudbi karayo insha Allah.
Sax. Haddaan dib ugu noqono waxbarashada iyo saameynta ay dumarka ku leedahay, maxaa looga baahan yahay waalidiinta inay sameeyaan si ay hablahooda ay waxbarashada ugu caawiyaan?
That's the best question intii aan soo wadnay barnaamijkan. Run ahaantii sidaan wada ogsoonnahay, hooyadu waa dee noloshaba waa hooyadu weeyaan.
Waa run.
Muxuu ahaa waddankaa dhan ee maanta burburayna dee hooyin baa badbaadisaan saan u arkayo. Muxuu ahaa hooyada wax barataana kolley ilmaheeduna qasab Uu baranayaayo maaragtay bees ahaan dee u dhismayaa.
Baranaya.
Haddii kale dee dhibaato kaloo alla ay timaado mooye. In markaa door weyn laga geliyo dumarka oo laga daayo muxuu ahaa shaqadan guriga lagu iloobayo. Waxaad moodaa marmar marka ay dee gabadhii da' mucayana soo gaadhaba in waalidkii ay isdhiganayaan marka ay waxqabadkeedii ay guriga una maaragtay lagu iloobo. Taasina dee qoyska uma dhaawacaysa, bulshada oo dhan bay dhaawacaysaa arrintaasi. Run ahaantii markaa isbarbardhigga inamada iyo hablaha xaggan Yurub jooga, Ama iskuullada anu aan joogayay ama muxuu ahaa aan indhahayga ku arkay, waxaad moodaa in habluhu aada uga sarreeyaan inamada, waayo inamadii waxyaaba badan oo Yurub jiidanaya baa jira, laakiin hablo badan oo wallahi very tough ah oo waxay qorayaan iyo waxay diyaarinayaan iyo digriga kusoo baxayaan aanad malaynayn. Marka berigii hore waxaad mooday in gabdhaha dee imtixaanadii secondary-ga baasaya ama kuwii jaamacadaha baasaya ama gabdhaha jaamacadaha ay u yaraayeen.
Ay yaryihiin.
Marka in hablihiiba laftirkoogii dee niyajab ama cuqdad lagu koriyo la leeyahay muxuu ahaa inankii waad ka dambaysaan.
Ya, dib loo reebayo.
Laakiin they proved intii aan Masar joogay iyo intii aan xaggan joogayba in muxuu ahaa habluhu haddii ay dhinac u jeestaan inay ka wax soo saar badan yihiin.
Laakiin taas weli wadankii way ka jirtaa, meelo badan oo wadankii ah ayay weli ka taagan tahay. Kuwa iyaga maxaa lagu soo jiidi karaa si ay wax u bartaan?
Kolley in il gaara lagu eego waxaana marka problem marka la xalinayo just like this un wax lagu xalin karaya maaha, laakiin in study lagu sameeyo intu xaggee ka jirtaa oo muxuu ahaa nimankan ama dumarkan aqoon-yahaniintu ay study ku sameeyaan.
Maaha.
Weliba study taa usii badan dee uma baahna arrinkaasi oo waa iska pilot project ahaan haddii loo sameeyo, then waa la xalin karayaa, xalka waa la heli karayaa. Laakiin anu saan aaminsanahay waxa keenaysa baahi badan oo maanta jirta dhulkeennii oon wada ogsoonnahay ayaa marmar xataa keenaysa in waalidkii wada afford garayn kari waayo inuu inankii iyo inantii dee uu wax wada baro. Hadday noqoto dhinac dhaqaale, hadday dhinac noqoto dhinac stability ama deganaansho. Markaa duruufun baa keenaya, laakiin muxuu ahaa dadka reer Somaliland kolley waa dad aad ugu soo jeeda xagga dumarka oo aadna ugu naxariis badan, jecelna dee maaragtay. Laakiin haddii waalidkii uu jeebkiisi una u saamaxayn inuu inankii iyo inantii wax wada baro, taa laftirkeeda in laga shaqeeya ay maaragtay dowladduna ay gacan ka geysato reerka ay taasi ay haysato bal inay ilgaara ay ku eegaan si labada ilmihii dee inankii iyo inantiiba dee ay waxbarashadoodii wada helaan.
Ay equal u noqdaan dad siman.
Ha,
Cabdiraxmaan, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaad sida sharafta leh eed noo aqbashay, eed stuudiyaha noogu timid, noogu soo booqatay. Insha Allah wareysiyo dambena waad noogu iman doontaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, anigoo ku hadlaya afka TV-ga Somaliland laantiisa London oo dhan.
Aad iyo aad baan idin kugu mahadinaya, Furqaan, fursadda qaaliga aad maanta ay siisay inaan aan ka hadlo. Aad baan umahadsan tahay. Somaliland TV na aad baan ugu mahadinaya.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeeni arrimaha bulshada intaa ayuu inoogu egyahay oo marti inoogu ahaa Cabdiraxmaan Xaamud Aleel oo ah aqoon-yahan reer Somaliland ah. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan lamin oo toddobaadka dambe, waxaan idinkaga tegaya aniga iyo martida TV-guba sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.